Calaykum asxaabtii qaaliga, waa idin salaame. Jimco wanaagsan ah kulligiina. Markaan aa idin leeyahay wax walba oo ku aadan Vini Jr iyo kooxda Real Madrid, warkaan maanta war dambe oo ka dambeyn doona ma jiro. Arrinkii Vini Jr iyo Real oo dib u furmay, xaaladda oo mar kale gaartay meesha ugu khatarta badneed. Tiger Bellan waa kana, biyihiisa waa soo qaatay. Birina sabdi waaye, EPL kii, La Liga, wax dhan waa soo laabanayaan. Meeshaad iiga leedahay markaan diyaarsada. Kooxdii ahayd Liverpool oo markaan Ibrahim Konate xal fiican u heshay The Blues. Chelsea maxay ka rabaan kooxda Barcelona? Chelsea kooxda Barca suuqana ma ku dhibaysaan? Markaa qabataanna ma ka badinaysaan? Waayo, muxuu yahay halkaa wax marka aan kaaga wado waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta? Kooxda Real Madrid oo laba ciyaartoy dooratay oo ka dhamaatay, way ay u doondoonayaan. Waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, ninkii ahaa Guardiola oo Rodrigo markaa runtii loogu shakisan yahay. Calaa taxal muuqaalkan inta hadda aan maqashay in kaloo fara badan leh ayaa muuqaalkan markaa iskula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa ina subscribe dhahdo. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno kooxdan ee markaa leeyahay Liverpool. Aan ku bilaawno. Sanadka hore kooxda Liverpool waxay doonteen Marc Guiu ay doonteen, iyagoo markaa qaadan rabaan oo la siiyey Oliver Glasner. Macalinka markaa kooxda Crystal Palace wuxuu dhahay wiilkan meel uga aadaa markaa ma lahan, bedelkiisa lii keena ama irdaas kama degayo. Wax markaa sidaa yidhi Oliver markaa Glasner. Waayo, marka maadaama saa uu dhahay macalinka oo Marc Guiu oo ku socda dhanka Liverpool loo diiday, asagana go'aan uu gaaray. Waayo, asaga qandaraaskiisa markaa seasonkan dhamaanaya. Wuxuu dhahay haddaa aniga iibin weysan oo ay diideen oo ani saa ila qateen, anna wuxuu yidhi iska ilooba in markaa qandaraas ani ay idiin saxiixo, taasoo marka kaliftay in wiilkan free uu ku bixi doono markuu dhamaado seasonkan. Waayo, marka Liverpool waxay markaa qorsheenayaan 20 milyan ilaa iyo 15 milyan markaa inay diyaariyaan si markaa usoo qaataan Marc Guiu, maadaama qandaraaskiisa already uu dhamaanayo, uu free ku bixi lahay markuu dhamaado seasonkan. Waxaa laga yaabaa Janaayo inay markaa aqbalaan kooxda markaa Crystal Palace. Marka Marc Guiu haddii Crystal Palace ay iska iibiyaan, dana ugu jirto, waayo marka hore free kaga tagi lahay. Liverpoolna Marc Guiu hadday helaan, waayo xaaladda ku adag daafacooda ayay markaa ay ku xoojinayaan. Ibrahim Konate markaa ii soo haray. Ibrahim Konate ninkan saxbiyaalow Real uu ninkan aad u rabay. Real waxay dhahday soo dhowow, aniga Upamecano rabaa tiri oo aan free ku rabo, adima ma ku ribaa Ibrahim Konate. Taa cagsigeeda marka Ibrahim Konate hadda kooxda inuu sii joogo ayaa markaa runta laga yaabaa, inkastoo ninkan marka heshiiska saxbiyaalow dhammaad uu ku dhow yahay. Hadda markaa rajo wanaagsan ayaa runta markaan la filayaa bish soo socoto ninkan inuu kooxda qandaraaska marka u kordhiyo ayaa marka saxbiyaalow waayahay markaa runtii laga yaabaa. Ninkii ah markaan Phil Foden, sanadka hore waaba dareemay in ninkan marka wax ka qaldan yihiin. Sanadka hore waxaa leeyahay saxbiyaalow Phil Foden wuxuu markaa runtii ula daaladhacayay, yacni dhibaatooyin dhanka maskaxda ah ayuu runtii markaa ula daaladhacayay. Sidoo kale xitaa tababarka wuu ku adkaan jiray. Laakiin markaan Foden Manchester City ayaa markaa taageertay. Markaan Foden sidiisa ugu fiican ayuu runtii markaan kusoo laabtay, halka Erling Haaland markaa uu amaanay ninka marka ay leeyihiin Antonio Rudiger. Wuxuuna markaa ku sifeeyey inuu yahay Antonio Rudiger geesi. Waxa wax amaanaya Haaland, wuxuuna markaa u amaanaya ninka marka ay leeyihiin Antonio Rudiger. Badanaa markaas raacanayn waa isdhibaan. Dhinaca kale tan saxaabyaalow, ninka marka ay leeyihiin Pep Guardiola waxaa leeyahay wuxuu rabaa wiilka marka ay leeyihiin Rodrigo. Tan iyo Rodrigo markuu jeclaay Pep wiilkan wuu rabay. Xitaa kulanka ugu dambeeyay marka ciyaarta dhamaatay, Pep waa aragtay yarka gees intuu la baxay oo la hadlay, weliba wuxuu marka ku dhahay adigu waxaa tahay markaa ciyaartooy aan caadi ahayn. Wuxuu ka diyaarsanaa markaa Sambaati ayuu markaa ka diyaarsanaya. Dhinacan iyo kooxda Manchester Unitedna haddii markaa aan fiirina, waxa xoogaa suuqa aan u bilaa wax kale ma ahani, suuqa danaa uga hadlaynaa, waayo annaga suuqa xoogaa saarnaa badanaa, xitaa asagoo suuq soo dhaweyn aan ka hadlaynaa. Marka suuqa hadduu imaado maxaa malaynaysaa? December lagu jiraa, Janaayo suuqi waay, saasaa marka u hadlaynaa. Waayahay, marka saaxiibayaalow, kooxdan ee markaa runtii ay leeyihiin Manchester United waxay markaan ay doonteen 22 jir daafac u ciyaaray LG. Waxaa lagu naanaysaa De Ligt cusub aa la dhahaa. Wiilkan 22 sano jira. Manchester marka runtii waxay rabaan in markaa ay wiilkan saaxiibayaal markaa ay soo qaataan. Waxaan rabaan mustaqbalka dhow markaa runtii inay la ciyaarsiiyaan Yoro oo asagan markaa ah xidig runtii markaa u ciyaara kooxda Manchester United oo markaa daayira. Isla Manchester markaana ka bilaawnay, dilaagii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka Spain Sergio Ramos, xidiga ugu jaalaha badan leh taariikhda kubadda cagta, xidiga ugu roosaha badan leh qarniga 21aad, xidiga ugu halaaga badan leh, xidigan kaftaweyn, lafdhabarkii hore ee kooxda Real Madrid, Master 90, daafac ka goolal badan Iniesta iyo Xavi, musiibo lagu dara musiibo, Sergio Ramos waa ku taaganahay qubcii qaca hooyadiisa aabihiis. Hadda marka saaxiibayaalow, xogta markaan waxay leedahay kooxda Manchester United dalab rasmi ayay markaa u gudbiyeen ninka marka ay leeyihiin Sergio Ramos. Waxayna rabaan inay markaa runtii iska soo qaataan maadaama uu free marka uu yahay. Marka bal arki doona, xitaa Ramos asaga xataa wuxuu rabaa markaa inuu ciyaaro tartan koobka adduunka. Marka chance uu arkaa inuu Manchester United markaa runtii uu ku biiro. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea ahayd adiga waa kana kaale ka celi kooxda Barcelona. Chelsea baarkana caadi ma ugu badinaysaan, ciyaartooydana ma rabtiin.
Hadda marka kooxda The Blues Chelsea markaa waxay si 100% u raadinayaan wiilka marka ay leeyihiin Casado, oo marka runtii 22 jir kana haysan runtii markaa boos joogto ah, weliba season hore soo bandhiga markaa bandhig fiican leh. Marka waxaa leeyahay Chelsea marka runtii wiilka u reeqan wax kasta oo Barca marka ay dalbataan waxay diyaar u yihiin inay marka runtii ay dhiibaan. Fiiriya, sanadkii marka lasoo dhaafana ciyaartoydii ee Barca ka rabta kooxda Chelsea waa kuwaana: Fermin Lopez rabeen, waa loo diiday. Eric Garcia rabeen, waa loo diiday. Kounde rabeen, waa loo diiday. Araujo rabeen, waa loo diiday. Marc Bernal, markaana Casado markaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay, Sacbiyelow, yaa ka qabanaya markaan kooxda horta marka ay leeyihiin Barcelona? Dhinaca kale tan, Sacbiyelow, halyeeyga hore markaa kooxda Chelsea ee William Gallas wuxuu runtii markaan, Sacbiyelow, uu leeyahay Chelsea runtii markaan waxay u baahan tahay weeraryahan weyn oo waaya aragnimo leh ayay markaa runtii u baahan tahay. Victor Osimhen waxaan dhihi karaa waa ciyaartoy runtii markaa ku habboon, weliba Chelsea meel sare ayuu markaa runtii u geyn karaa. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa leeyahay William Gallas oo ah markaa halyeeyii hore ee markaa kooxda Chelsea. Marc Andre ter Stegen, goolhayaha kooxda Barcelona, waxaa si cad loogu sheegay inuu yahay goolhayaha saddexaad ee kooxda Barca inuu yahay loo sheegay. Ama ku farax ama kan xala, ninkan asaga lagu dhalay. Markuu imaanaya Eric Garcia iska baxa la saaxiib, kooxa badan raadinaya, Feyenoord iyo Besiktas iyo kooxa badan raadinaya, laakiin wuu diiday. Lugooyo asaa ninkaan wuxuu dhahaa ninkaan soo dhawaada, kooxda qandaraasta ku leh waa dhameysanaha, hali nabadgeliyo ayuu markaa runtii u leeyahay Marc Andre ter Stegen. Marka hadda waxaa laga dhigay goolhayaha saddexaad, koob adduun waa soo dhow yahay, Janaayo hadduu bixi waayo asaga runtii markaa ay dhibaysaa. Waayihii marka halkii aan sugayna waa kana, halka aad sugaysa waa kana, Vini Jr Real waa kana. Nabad la tuuga nabad mahe Soomaali lahdaa. Saa rabta haddaa weyso, hooyadii waxay dhihi jirta, Ilahay khayr ha siiye, sidaa rabta haddaa weyso saa ka badi weysaa la yeelaa. Kooxda Real Madrid Vini Jr waxay dhaheen soo dhawow. Dhowr mar dhaheen qandaraas noo saxiix Viniyow, annaga wiilkeeniyaa tahay, inaan naga tagta ma rabno, legendkiinaa tahay, nala joog. Wuxuu lahaa soo dhawaada, waa idinla jooga, waxaa rab ii sameey yiri, maxaa rabtaa lah? Wuxuu dhahay aniga hadda waxaan qaataa 18 milyan, 30 milyan halisiiyo dhah. Iyagana waxay dhaheen 30 milyan ma hayne walaalow, Ilaahay khayr ha ku siiye, 20 milyan aan ku siinaa, ma rabtaa? Asagana waa diiday. Maalintaas marka waxaa la filayay Real iyo maamulkooda inay dib isugu laabanayaan oo Vini Jr dib loo qancin doono, dhihi doono Vini miyahay 30 maarta haa, aakhirka 28 naga qaad lafihii waaye, intaasaan ka raadinaynaa uu sugayo. Wallahi bilaa xogtaan waa caddahay. Hadda waxaa la mataqaanaa Vini soo dhawow waa la saaxib nin waxaa la qandaraaska miiska kugu saaran 20-ka milyan ah sintim ku darinaan lahay, ma qaadanaysaa oo saa inaan ku kala baxnaa kooxda ma sii joogaysaa mise isla seasonka markuu dhamaado waa ku iibinayna aan lahay? Warkaas ma caddo. Hadda marka Vini asaga laba kasoo fuushaa inuu dhaho aniga meel aan u socdo ma lahan, waa jooga aniga 2000 ilaa titooda free aan ku baxa, marka aniga intaana waxa hartii igu sameeya. Hadduu taa dhaho asagana dhibay ku tahay oo formkiisa lumaaya, Real dhibay ku tahay oo ninkan lacag fiican oo ku fadhiya ninkan. Haddii laakiin uu dhaho, laakiin halkan fiiriya, halkan wanaag waayo inuu dhaho nin soo dhawaada, maadaama ani lacagta aan rabo ay isiin weyseen kooxdii hore tilmiidinkiigu xumi, lacagta 30-ka milyan aad dalbayso ima diidin, haa miidin dhibaay, adinkana hay dhibina, 2020 ina bax martiin, haa diyaar ah waa baxaya, ani idinka sharafa ku kala tagno. Hadduu taa dhahana leej waa iidan. Marka kolley Vini Jr ayaa go'aanka marka laga sugayaa. Vini waddo kale u furan inuu dhaho hay waaye bis 20-ka iska keenaya caadi waaye inuu dhaho. Hadda ganacsatada oo Soomaaliya camal waa baxaysaa, kababuudaa doonanaysaa ama shay aa doonanaysaa, waxaa leedahay baalkan in laga iibiya rabaa leedahay mogtii baalka waxaa leeyahay $1 bar waaye. Markaasaa leedahay waa waalantahay hal bar maale waa baxe, kaala kaala leeyahay, soo laabanaysaa, kaala kaala hadda ku dhaha bas baalkaas waa lagaa gada khasab waaye. Laakiin baalka tusaale kale haddii ninkaas qiimo intaas dhan ugu fadhinin, kaala cod ku dhaas waa iska bixaysaa le. Hadda aniga markaan suuqa tagaa, markaan wax gadanaya waxaan dhahaa haye waxaa u baahanaa sax baalkaasa kaaga baahana, baalkaas waxaa leeyahay $5 bar waaye. Waxaa la $5 waa badan tahay niyo, baalka afartan bixiyo maaye ma la siin karo walaa ayagaa iska baxaya. Haddana xoog buu baxay mogtay, firi haddaa xoog baxday ninka xuslay ninkan axmar baslay mogtay iskala fiirinaysaa. Intaas leertaa lagaa gada. Waayo marka meelow hadda Vini Jr 20-kaasoo ku qancaa ama markaa hore ayuu u socon doonaa. Ninkii ahaa markaan Neymar Jr Junior da Silva ayaa runtii markaan wuxuu leeyahay runtii missionkeyga markaan ugu weyn waa koobka adduunka lagu soo foodale waayo. Neymar wuxuu leeyahay aniga waa awoodi karaa koobka inaan ani dheelo, in tiimkayga Brazil ay qaadaanna waa awoodi karaa ayuu markaan saxbiyaal runtii uu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva. Neymar dad wuu haysta asaga, laakiin dhex ma haysto. Weerarka fiir, Rafinha ha joogo, Vini Jr ha joogo, Rodrigo ha joogo, Endrick ha joogo, yaa Richarlison ha joogo, ciyaartoy fara badan leh ayuu markaa dhankan weerar ku haystaa, laakiin dhexda iyo daafac xoogaa markaa shacab waay. Waayo markaa ma og tahay kooxda Liverpool iyo Manchester City inay isku dagaalsan yihiin Sameeyo, laakiin Sameeyo lacagta horta ninkan lagu rabo waa 70 milyan wax ka yar waay.
65 milyan lagu rabaa, laakiin go'aanka iskale sameeya iskale. Man City waxay taagan tahay 65 milyan indhaha inay idinka dhufta diyaar u ahay kooxda Bournemouth. Liverpoolna waxay diyaar u tahay lacagta inay bixiso. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Semenyo talow ma Liverpool aadi doonaa mise marka wuxuu aadi doonaa kooxda horta marka ay leeyihiin Manchester City? Waayo marka Didier Drogba, halyeeyigii hore marka kooxda The Blues Chelsea, ayaa horta markaa hadlaya. Okay, wuxuu markaa runta u leeyahay Cristiano Ronaldo dabaaldegiisa suu dabaaldegaas ma ahan dabaaldeg keliya markaan kubadda cagta bis quseeya markaa ma ahan runta u leeyahay. Dabaaldegaas iconic waaye, waa calaamad dunida dhan runta markaa laga yaqaano ayuu markaa u leeyahay. Ma aha markaa wax keliya ku saabsan ama ku eg markaa dhankan iyo footballka. Sidoo kale kooxda Real newskan qabsada, Brahim Diaz, okay, xidiga heer Morocco, ninkan waa baxay saaxiibyaalow, dhanka iyo Morocco ayaa runta markaa loogu wacay. Wuxuu ka qaybgelaa markaa tartanka AFCON. Kooxo badan markaa oo xidiga Afrikaan u ciyaaraan markaa ay baxayaan saaxiibyaalow, halka ay tartanka AFCON la socdaan. Sidoo kale isbuucyo badan ayuu markaa wiilka Brahim Diaz uu maqnaan doonaa saaxiibyaalow. Sidoo kale warka yaab kale idin wada kan waa haddaan idin sheegay, kooxda Real Madrid maadaama Eder Militao dhowr isbuuc uu maqnaan doono, khaasatan dhowr bilo maqnaan doonaa, ilaa iyo 3 bil meelaas miyaa uu maqnaan doonaa. Maadaama marka Militao inta uu maqnaan doono, kooxda markaa Samuel Real waxay markaa rabaan inay soo qaataan Harry Maguire ama John Stones, midkood inay soo qaataan rabaan. Waxay markaa u arkaan daafacyo xoogaa runtii markaa tayo sare leh, sidoo kale markaa qiimo jaban leh inay markaa soo qaataan ayay runtii markaa ay rajeynayaan. Waayahay markaa ninkan ay leeyihiin Senne Lammens, ninkan markaa ka hadlaya waa istoosina igaadiye saaxiibayaal. Goolayahan waa goolahii markaa dhawaan ay soo qaateen kooxda Manchester United waay. Senne Lammens markuu imaanaya qaniisa lagu tilmaamay, Abu macaanka waa ilaa wuxuu ogyahay markaa ma lahan, laakiin ninkan waa ku degdegna saaxiibayaal. Ma og tahay Senne Lammens kooxda lix kulan markuusan u ciyaarin oo Manchester Senne la'aan ay tahay, Manchester laba guul kaliya gaartay, sidoo kale saddex jeer markaa runtii la garaacay. Fiiriya halka Senne Lammens sagaal kulan markuu u ciyaaro kooxda Manchester United, yani isagoo Senne Lammens goosh ku jiro, shan guul ay gaartay, sagaal kulan shan guul, hal jeer bishii khasaar la kulantay. Taas ku caddaynayso in ninkan kooxda markaa wax muhiim u yahay. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay mar kasta uu goolaaga fiican yahay waa mar kasta aad tahay koox fiican waaye. Mar kasta uu goolaaga fiican yahay waa mar kasta kooxda kaa soo horjeeda ka fiican tahay. Marka hadduu goolaaga xun yahay, si kasta u haysto weerarada adduunka u waaweyn, dhag dhag dhag, shan gool aa soo dhalis, waa lagaa daba keena, shan kale laga dhaliy, maxaa faa'iiday? Laakiin hadduu goolaaga fiican yahay, hal gool aad dhalisaa kaaga badan ciyaarta dhan. 10 aan lagu soo tuuraa, 10-kaasaa kaa badbaadinaya. Okay, Thibaut Courtois fiir maanta, Donnarumma fiir, goolayaasha aan jeclahay ayay marka saaxiibayaal way ku jiraan. Dhinaca kaleetana waxyaabaha saaxiibayaal markaan yaab kale waxay tahay ninkii ah markaan Antony aad uu markaan iga yaabinayaa. 16 kulan marka uu ciyaaray seasonkan kooxdiisa Real Betis, already sideed gool ayuu markaa runta u dhaliyay, afar caawin markaa uu sameeyey. Tani waxay ku caddaynaysaa awoodda runta markaan uu leeyahay ninkan marka ilay saaxiibayaal Antony. Halka marka la joogo dhankan markaa saaxiibayaal Europa League, kooxdii Aston Villa ilaa hadda markaan waa laga badinaya, markaan waa guuleysanaysaa. Roma marka iyagana saaxiibayaal markaan waa badiyeen. Asxaabtiin qaaliga marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiina YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamla furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bell